Odayaasha beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo gudaha u galay goor dhoweyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku jeesjeesay islamarkaana ka aarsaday maamulka Somaliland iyo odayaasha beesha Isaaq. Odayaashan beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo dhowaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland lagu soo dhoweeyey ayaa gudaha u galay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo duleedkeeda shalay uu ka dhacay dagaal qaraar oo lagu jebiyey ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa gaaray guul ay gaari waayeen odayaasha dhaqanka beesha Isaaq oo soo dhaafi waayey magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo u dambeysa magaalooyinka xadka u ah ay isla degan yihiin beelaha Isaaq iyo Dhulbahante. Odayaashan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa gadaal ka soo riixayay, waxaana si toos ah uu ugu sheegay in ay ka shaqeeyaan wax uu ugu yeeray nabadeynta beelaha ee Isaaq iyo sidoo kale Dhulbahante. Balse beesha Dhulbahante ayaa ka hor istaagtay in ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ah magaalada rasmiga ah ee dagaaladu ay ka dhacayeen aagageeda, islamarkaana colaaddu ay saameynta weyn ku yeelatay. Odayaasha Isaaq waqti walba iyo wax walba ayay sameeyeen si ay u tagaan magaalada Laascaanood islamarkaana iskugu soo sawiraan, balse taas waxay u muuqatay inay u suurageli weyday, iyadoo markii dambe laga jartay lacagihii islamarkaana lagu qasbay in ay dib ugu laabtaan dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Somaliland ayaana ku fashilantay iskuday walba oo odayaasha Isaaq ay doonaysay in ay ka sameeyaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Islaamka beesha Ciise Maxamuud ee Garowe degta iyo garaadka Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku soo dhoweeyey nabadoonadan oo hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Mudullood, qaybna uu ka yahay nabadoonka ama wabarka iyo malaaqa guud ee beelaha Digil iyo Mirifle, odayaal kale oo ku jiro ugaaska beesha Cayr iyo sidoo kale ugaasyo kale oo beelaha uu ka mid yahay Xawaadle, Gaal Jecel iyo dhinacyo kale oo baadicadda oo ku jira ayaa qayb ka ah. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey Somaliland, si arrintaas waa ay ka carootay, waxaana si cad ay u sheegtay in gebi ahaanba aysan tegi karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Isaaq ayaa gebi ahaanba iska diiday in ay tagaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Odayaashan ee beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, odayaasha beesha Isaaq waxay sheegeen in iyagu ay yihiin guddiga rasmiga ah ee nabadeynta ee ka socda dhanka beesha Isaaq iyo Somaliland, islamarkaana waxay inkireen in wax xiriira ama wadahadala ay la soo sameeyeen dhankaas iyo odayaasha beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba aysan tegi karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ay arkayeen inay kaga aarsan karaan in xaaladdu ay faraha kasii baxdo, islamarkaana la muujiyo sida xaaladdu ay u culus tahay, loona diido odayaasha beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay tagaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Balse odayaasha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ma aysan dheg jalaq u siinin. Maamulka Somaliland dhankooda waxay diideen in odayaashan ay tagaan magaalada Laascaanood, balse awooduma leh marka afka laga tago in awood ahaan ay hor istaagaan oo ay diidaan. Odayaashan dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaana si walba iyo Digil iyo Mirifle u muujiyeen sida ay u taageersan yihiin dadka xaqudirirka ah ee SSC. Somaliland maamulku waxa uu sheegay in aysan ogeyn odayaal ka yimid magaalada Muqdisho oo tegey dhankaas iyo Garowe iyo islamarkaana ku wajahan Laascaanood iyo ilaa deegaanada Somaliland. Taas beddelkeed waxay sheegeen in cid walba oo tegaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muhiim ay tahay in ay ka amar qaataan oo warkooda ay ka dhageystaan dhankaas iyo Somaliland. Balse odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle arrintaas dheg jalaq uma siin, waa ayna iska diideen. Si arrintaas loo carqaladeeyo, Somaliland waxay shalay bilowday weerar toosa. Waxaa sidoo kale shalay isla shalayba ay ku dhawaaqeen in ay xoojinayaan dagaalka ay la gelayaan dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay qaadayaan weeraro halis ah oo ay ku burburinayaan magaalada Laascaanood. Weeraradan ay shalay qaadeen iyo kuwan ay ku dhawaaqeenba waxa keliya ay ka lahaayeen waxay tahay in odayaasha beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay ka hor istaagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas ayaana u muuqata.
In gebi ahaanba ay u suurageli weyday dhankaas iyo nidaamka maamulka Somaliland. Isku dayadii dhammaanba ay sameeyeenna fashil ayay ku dhammaadeen. Odayaasha beelaha Hawiye iyo beelaha Digil iyo Miriflena waxay hadda ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iska badaa in loo diido magaalada Laascaanood, xitaa waxay tageen furimaha dagaalka, buurihii laysku haystay iyo aagagii shalay laga cayriyey ciidamada beesha Isaaqe Somaliland ee dagaalada qaraar ay ka dhaceen, taas oo ka dhigan in si walba Somaliland looga wiiqay awooddeeda dhankaas iyo gobolada SSC. Dadka gobolada SSC ayaana soo bandhigay awood dheeri ah, waxayna muujiyeen in marnaba aysan suuro geli karin in deegaankooda cid kale ku maamusho. Odayaasha beelaha Hawiye iyo Digil iyo Miriflena waxayba u sheegeen inay ka yimaadeen iyagu koonfur oo ay garanayaan dagaal waxa uu yahay, waxayna fariintani ka dhigan tahay in odayaashan ay leeyihiin askar iyo dhalinyaro iyaga daacad u ah oo Somaliland haddii wax tillaabo ay qaado ay iyaguna dhankooda go'aan ay ka qaadanayaan, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu u kala awood badan yihiin. Beesha Isaaq hadda waxaa usoo haray oo keliya dad kooban oo ka soo jeeda beelaha Hawiye iyo sidoo kale beesha Dhulbahante, waxaana ay u muuqdaan in dadkaasina lacago yaryar ay kula joogaan dhanka marka la fiiriyo dagaalka ka socda dhanka Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isku meel uga soo wada jeesatay, islamarkaana ay diidan yihiin tillaabooyinka ay doonayaan in Muuse Biixi iyo nidaamkiisu ay ka sameeyaan dhankaas iyo gobolada ee SSC. Gobolada SSC ayaa guud ahaanba ku jooga guul. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa ka aarsaday, farxadna ku jooga maanta dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid a garaadada beesha Dhulbahante oo soo dhaweynayey waxa uu u sheegay inay kusoo dhowaadaan deegaankoodii iyo dalkoodii oo aan maanta wax fiise dalkugal iyo celin midna aysan jirin. Ogaaska guud ee beelaha Mudulood ee hogaaminaya wafdigan waxa uu ku jiray salaadiin ka soo jeeday beelaha Hawiye oo xaalad la xiriiray nin dhalinyaro ah oo beesha Hawiye kasoo jeeda oo ku xirnaa Hargeysa awgeed ugu bixi lahaa magaalada Hargeysa sanadkii 2021 dhammaadkiisii, islamarkaana loo diiday in ay u safraan dhankaasi magaalada Hargeysa. Muqdishona warbaahinta kula hadlay, sheegayna in Hargeysa aysan dhibaatada intaan la eg ka filin inay ku sameeyaan. Waxa uu garanayaa beesha Isaaq iyo waxa ay tahay. Maantase waxaa loo sheegay iyadoo aan loo baahnayn wax fiisa ah, cidna aysan cayrsanayn, inay ku soo dhowaadaan dalkooda iyo deegaankooda, islamarkaana ay soo galaan, taasoo odayaasha Hawiye dhankooda ay ku sheegeen inay tahay arrin farxada. Odayaasha Hawiye laftirkooda waxay sheegeen in odayaasha beesha Isaaq aysan wanaag u socon markii ay soo aadayeen Laascaanood, dhibaatadii ay wadeenna ay ka muuqato wiilashooda ficilada ay samaynayaan. Waxay sidoo kale sheegeen in nidaamka uu hogaamiye Muuse Biixi ee Somaliland uusan ahayn nidaam dad maamuli kara, islamarkaana wax lagu darsan karo. Waxay sidoo kale odayaashan hoosta ka xariiqeen inay dheindheyn doonaan xaaladda magaalada Laascaanood, isku dayi doonaan inay la hadlaan dhankaas iyo beesha Isaaq, haddii ay diidaanna urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo Qaramada Midoobeyba ay u gudbin doonaan ka beel ahaan sida ay xaaladda u arkaan, iyo sidoo kale in beesha Isaaq aysan nabad, wada hadal, walaalnimo iyo wada noolaasho midna diyaar u ahayn, taas oo keeni doonta in gebi ahaanba beesha caalamku ay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo lagu cadaadinayo nidaamka maamulka Somaliland, islamarkaana la doonayo in meesha looga saaro wax walba oo la xiriira wada hadallada iyo sidoo kale in deegaanka ay kusii sugnaanaan ciidamada beesha Isaaq. Warqabad TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha ka soo kordha deegaanka iyo sidoo kale xaaladaha rasmiga ah ee xilligan taagan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay durba bilowdeen.